Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay kormeerkii uu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi uu ku tegey intii uu socday imtixaanaadka qaranku gobollada galbeedka Somaliland.
Himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena, dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Markii ay bilaabmeen imtixaanaadka qaranku 1dii bishii Julaay, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku waxay kormeerayaal iyo weliba mas'uuliyiin u kala direen gobollada dalka si ay xogogaal ugu noqdaan halka uu marayo imtixaanaadka qaranku iyo sidii loo fuliyey go'aanadii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay, islamarkaana ay kula dagaalamaysay qishka amaba eegashada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyagu kormeer ku tegay gobollada galbeedka si ay u soo kormeeraan halka uu marayo imtixaanaadku. Waxaana ay kormeer ku tageen gobollada Gabiley, Awdal iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Salal. Waxaana ay kormeerka ka bilaabeen dugsiyada ku yaala Arabsiyo, Gabiley, oo guud ahaan ay soo mareen dugsiyadii imtixaanaadka looga fadhiistay, iyadoo mas'uuliyiinta iyo maamulka gacanta ku haya imtixaanaadka ay uga xog warramayeen wafdiga halka uu marayo, islamarkaana u sheegaya inay fuleen go'aanadii wasaaradda waxbarashada Somaliland ay kula dagaalamaysay qishka. Goob kasta oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland uu kormeer ku tago, waxa uu hadallo dardaaran iyo weliba dhiirigelina u jeedinayay maamulka, mas'uuliyiinta iyo weliba ardayda u fadhiisatay imtixaanaadkani. Wafdigu waxay sidoo kale gaadheen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, waxaana ay soo kormeereen dugsiyada ku yaala gudaha magaalada, iyadoo goobahaasi ay marayeenna ay warbixino ka dhagaysanayeen mas'uuliyiinta gacanta ku haya imtixaanaadka qaranka, iyadoo sidoo kalena mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Awdal ay iyaguna u mahad celinayeen wafdiga wasiiru dowlaha.
Goobtan waxaa ku galay sideed iskuul baa ku galay. Fasal ahaan waa 19 fasal weeyi. Arday ahaanna waa 364 arday weeyaan. Supervisorsku waa aniyo Xasan Aye. Waxaa jooga saddex assistant baa jooga. Waxaa goobta jooga 39 ilaaliye. Marka imtixaanku si fiican buu u bilaabmay, si fiicanna wuu socdaa.
Kolley insha Allah horta wuxuu noogu bilaabmay imtixaanku Sabtida ama 1dii bisha si degan, ilaa imikana uu degan yahay kolley, oo dee wax dhibaato oo maanta hadday carqalad guudi kama dhicin insha Allah. Waxaa horta ardayda si guud u fari lahaa waa nolosha mustaqbalkiini weyn. Waa 12 sanaad kusoo jirteen, qaarkii 8 sanay kusoo jireen. Haynu ilaashana mustaqbalka. Hal maadood weydaay waxay dhib kugu tahay inaan imtixaankaagii ama mustaqbalkaagii. Marka kow haynu ilaalin horta, suurto gali mayso. Waxaana fariina haddii galaasku tiim noqdo, 20-ka galaasa ku jira waxa go'aan lagu qaatay in laga wada kansalo maadada. Hadduu yidhaha galaasku isku mid baane, hal arday oo waxsamey, hadday 20 kuu dhimanayaan, dee shan dugsina ha laga kansale. Somaliland waxu noqon maysa halkaa mar, laakiin waa laga kansalay. Waxaa muhiim ah inuu ardaygu ilaaliyo wax kasta oo dhibaato ku keenaysa imtixaankiisa. Horena waanu sheegnay, 4 bilood baa la waday. Ardayda waxaan leeyahay imtixaanka isku dejiya. Horena waxaan nagu imtixaanku ciqaab maahine, waa qiimeyn. Marka haddaad u aragtaan ciqaab, dee dhibaatadeedu leeyahay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay kasta ku xalkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiiru dowlaha waxbarashada. Dee ardayga wax baranaya halka hoose wanaagga uu kala yimaado unbuu xagga sarena la tegaya. Waxaa sanad nasiib darro ah Qofka maskaxdiisa isticmaali waaye mobil isticmaalaya, dee ummaddan waxba kusoo kordhin maayo. Marka xaqiiqda isku sheegayno, maskaxdiisii qofka aamini waayey iyo wixii waalidkiisu tacab soo geliyey iyo wixii wasaaraddu gelisay iyo wixii macallimiintaasi hedel geliyeen, ninka maskaxdiisii hayn weyde maskax ka dhigtay mobil, dee ummaddan horta waxba kusoo kordhin maayo oo waa taanu sheegayno. Waxaana wanaagsan qofku inuu maskaxdiisa maalataa wax ku gaari karaa keli haate waa taa.
Waxa inay ahaato nin walba wuxuu bartay inuu halkan kaga shaqeeyo. Waxa weeyaan iminka secondary-ga 12 sannadood bay wax baranayeen, kuwa kalena 8 sannadood bay baranayeen. Wax ka baxsan wuxuu baranaya lama weydiinayo, wixii ku soo jiray iyaa la weydiinaya. Qishku waa dhib badan yahay, ha la joojo. Waalidkuna caruurtiisa ha ogaado halka moobilka uu soo qaadanayo iyo marka uu guriga ka soo baxayo iyo tiimkan hogaanta uu yahay. Aabbaha iyo hooyadu, inta badan hooyada wax ogaatee, ha ka warayaan baan leehay.
Ka adkow darsigaaga, ku ekow kursigaaga, ixtiraam barahaaga, waalidkaana adeec. Ka adkow darsigaaga, ku ekow kursigaaga, ixtiraam barahaaga, waalidkaana adeec.
Intaa kadib wafdiguu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxay gaadheen degmooyinka Xariirad, Boon oo ka tirsan gobolka Salal. Sidoo kalena waxa iyaguna wafdigu ay soo kormeereen degmada Qunujeed ee gobolka Awdal, waxaana goobahaasi ay tageen ay mas-uuliyiinta gacanta ku haya imtixaanaadka ka dhageysteen halka uu marayo imtixaanku.
Waxaa nasiib u yeeshay anigoo koonaha shishe ka yimid inaan halka imtixaanka aan ka qaado. Taasina waxay ku tusaysaa in dalku uuna qof waliba meeshuu doono shaqada ka qaban karo oo shaqadu ay socoto, wasaaradda waxbarashaduna ay tahay mid keliya. Taana waxaa suurtogeliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha ayaa suurtogeliyey in qofna aanu meeshiisii joogine uu ka shaqeeyo meel allaale meeshii lagu qoro, taasoo annagana nala ku soo dhoweeyey, shaqada iyaduna ay si fiican uga socoto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha, agaasimayaasha oo suurtogeliyey inuu imtixaanku ku qabsoomo degmada Xariirad oo ay isaga kala yimaadeen dhowr tuulo sida Habaas, Cabdulqaadir iyo degmadan gudaheeda Xariirad, oo taasina ugu horeyso sekondarigii koowaad aan nasiib u yeeshay inaan kala qayb galo imtixaan lagaga qaado degmada Xariirad ay yeelato, iyadoo sida ay ii sheegeen ardayda halkan wax ka dhigataa ay yihiin arday aada u fara badan oo sanadka dambe form four-ka ka soo baxaya uu marayo 26, kan maantana uu ahaa 5, ka ku xigaana kasii badanayo.
Maanta waxaa halkan nagu soo booqday wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada. Waad garan kartaan, maanta degmada Xariirad waxaa ku galaya saddex dugsi marka laga reebo labada dugsi ee Xariirad, laba dugsi oo kale oo Habaas iyo Cabdulqaadir ah ayaa ku weheliya. Gobol ahaan maanta ardaydii ugu badnaa baa tihiin ee gobolkan ka galaysa imtixaan maanta. Dugsiyada hoose waa 213 arday, kuwa sarena waa 64. Wasiir, waxaa halkan sidoo kale ku yaalla isaguna dugsigii farsamada gacanta oo muddo mar la qalabeeyey, balse muddadaa ka bacdi 6dii bilood ee ugu horreeyey markuu shaqeeyey ardaydii ka soo baxday ay yihiin kuwa magaalada jiingada wada saaray aqaladooda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha oo ku howlan mar walba sidii imtixaankaasi u taabageli lahaa.
Waxaa weeyaan dugsigii sare ee Boon waa 26 arday weeye, 20 wiil iyo lix gabdhood. Laba galaas baanu kala gelino, midna lix baa gala, midna 20. Waxaa iminka wafdigan ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii hore ee maaliyadda Ibraahim. Waa kusoo dhawaada oonu leenahay. Si fiican bay hawshaasi noogu socotay, wax dhiban maanu arag, Ilaahay nooma keenin, Ilaahayna nooma keeni doono.
Anagoo guddoomiyaha degmada Boon, Maxamed Aadan Xuseen, waxaan salaamaya waftiga ballaaran ee kormeerka, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo kuwii hawsha nala waday meesha nala sii joogay. Run ahaantii sanadkii hore 20 bay ahaayeen ardayda dugsiga sare.
Maantana waa 26. Sanadka dambena waxaanu rajeynaynaa inay 30-ka kor u dhaafaan. Cadaaladaan markii hore hayn ayaanu sanadkii dhaweyta la kulannay, sida gruubkii eedii oo kale waxaanu ka helnay wasaaradda waxbarashada shan qof oo magaraysa scholarshipkii dibadda ah. Maantana waxaanu rajeynaynaa in intaa ka badan haddii Ilahay idhaaho.
Ilaahay baa mahad leh runtii halkan iskugu keenay runtii imtixaanka shahaadiga ah ee maaragtay degmadan Boon si wanaagsan buu u socdaa. Afarta fasal iyo secondary-ga intuba si qurux badan ayay oo habsami socod leh ayay noogu socdaan. Runtii wax dhibaatayna nagama hor iman. Ardayda nambarkeedu kuwa Boon waa dugsiga hoose dhexe waa 97 arday. Fiqi Aadanna 11 baa nooga timid, 108 ah iyay sidaa ay ku yihiin, waana afar fasal. Si qurux badan oo wanaagsan ayay maaragtay noogu socotaa. Haddana waxaana soo booqday kormeer guud oo ka socda Wasaaradda Qaranka ee Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlihii Ibraahim oo isagna agaasimihii maaliyadda hore ahaan jiray. Adu dhammaan waa idinku soo dhaweynaya si qurux badan oo sharaf iyo karaamo lena way noogu socotaa, wax dhibaato ana lama kulmin.
Wixii yar kooban kaas iyo jawi imtixaanku noogu bilaabmay, runtii jawi aad iyo aad u fiican buu noogu bilaabmay. Imtixaanku maanta wuu ka duwan yahay imtixaanadii horen gelaynay runtii, waayo waxaan anagu maanta haddaan nahay degmooyinka dibadda imtixaanka waxaan waa sima, waayo waxaa la simay inankii tuulada joogay iyo inankii magaalada weyn joogay caasimadda ayaa wada adeegsanayay tiknolojiyadii adeegsan jiray ayaa maanta la simay. Maanta waxaan leenahay markaa waa sima imtixaankani maanta, waayo waxaan isku dhaafnay maanta ma jireen. Maskaxda iyo qalinka ardaygu wuxuu keensado uu ka tuujiya maskaxdiisa unbuu dhalaya, laakiin wixii awal iman jiray qish ama teknolojiyadda loo isticmaali jiray yaa maanta wasaaraddu ka bixisay meesha. Runtii aad iyo aad bayna wasaaraddu ugu mahadsantahay hawsha xafiiska imtixaanaadka ina aad baan u hambalyeynayna runtii sida uu fiican iyo security-ga wanaagsan uu imtixaanka u sameeyey, aad iyo aad baan u hambalyeynayna runtii. Imtixaankuna runtii aad iyo aad buu qabow yahay, imtixaan dhibaya ardayda maaha, waa imtixaan degan, waa imtixaan aad u jilicsan, waa imtixaan ka kooban hal buug oo kale aati. Imtixaan la odhan karo wuu dhibaya ilmaha ama ardayga wuu dhibaya maaha.
Sacaadta wasiir, fasalka 15 baa fadhiyey. Annagoo sharcigii raacayna dee qishka iyo la dagaalankiisii, runtii halkan teknolojiyadii iyo waxaasi ma jiraan, moobiladii bannaankay kaga wada yimaadeen. Waxa keliyanu ilaalinayna wuxuu ahaa ardayga dhaqdhaqaaq yara samey. Iminka saddex arday oo kale wax kale kagamaanaan saarin, moobila lagagama qabanine, waxay yara badbadiyeen dhaqdhaqaaqa carabigana. Inta badan maadada la gelayna carabi bay ahayd. Marka carabiguna waxaa ad moodaa inay ardaydeenu ay aada u yaro dayaceen. Markaa si ay ka garanaya runtii uu soo baxo arday nuuxsanaya in fasalladeeda ku arki maysid.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Amiin Gadiid oo ka tirsan guddida imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa wafdiga wasiiru dowlaha.
Waxaanan idinku ducaynaynaa inaad noqotiin ardayda laga tilmaami doono ardayaha marka imtixaanka lasoo saaray ee la yidhaahdo muxuu ahaa waxay galeen iskuulkii ugu sarreeyey ee dalka ayay ka mid noqdeenna waan idinku samayna. Waxbaa ina yar wareeriyey baryahan aalad la yidhaahdo mobil iyo qish. Anigu iskuulka man ka baxay ma garanaya, haddaan taariikhda idiin sheegana malaha dib baad u baadhbaadhi doontiin oo 1975 baydo waagaa annagu qishna maanaan aqoon, mobilna maanaan aqoon. Maantana waxa inala wareegay waxa la yidhahda qish iyo mobil. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bahalkaa inuu inaga koriyo. Dhibaatada mobilku keenay baan idiin sheegi. Sanadkii hore ayuu dalka ku badnaa mobilkaasi. Arday baa mobilkii ka faa'iidaystayo intay 4G-gii isticmaaleen wanka galay, dabadeedna waxay heleen waxbarasho dibadeedo markay jaamacadihii tegeen bay dhaceen. Waayo de muxuu la tegey oo wanka uu ku galay? Maskaxuu xaday oo mobil uu kala baxay. Markii dibadda loo baxayna aqoontiisii uu miiska la fadhiisto zero bay noqotay. Waxaan idinka dadaalaynaa oon idinka ducaynaynaa inaydan marnaba maskaxdiinna amaahinin waxaynaan shuqul ku lahayn. Waayo mobilka gaal baa inoo soo sameeyo, berrina programka ka rabi karaaba soo maha. De maadaama markaa wax weeyaan de maskax amaaha haysan mayne, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idiin noqdo Wixii maskaxdiinna aad ku qaadataan uun inay imtixaankiina idin noqdo. Waxaad maanta kaga nasiib duwantihiin ardayda kale. Fasalkii eightka unbaa laidinkaga qaadaya, soo maha? Wax kale maa laidinkaga qaaday? Ardayda kale de waxaa laga qaadi jiray sixkii waxay dhigteen, fivekii waxay dhigteen, sevenkii waxay dhigteen iyo eightkii waxay dhigteen. Way de baadhbaadhi jireen. Wixii sixkii way iloobi jireen, wixii sevenkiina way iloobi jireen, wixii fivekiina way iloobi jireen. Laakiin adigu in yar unbaad iloobi, intiisa badan de waad garan. Halkan waxaa inoo jooga wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada. Bishii Ramadaan wuxuu ku soo cimraystay xaramka. Maalintii Sabtida imtixaanadu bilaabmeen buu dalka soo galay. Kormeerkii uu bilaabay ayaanu ku soconnaa. Hargeysaan Sabtida ka wada shaqaynay, Axaddiina waxaanu ka shaqaynay iyo Isniintiina Boorame iyo Gabiley. Xalayna waxaan seexanay Xariirad, maantana Qurjad baan dula joognaa. Wuxuu inoola socdaan u wadannay qoyaankii xaramka uu kala yimiday iyo cibaadadii uu ku soo qaatay inuu ardaydan ugu duceeyo oo uga duceeyo inay noqdaan arday ku guulaysata imtixaanada, Ilaahayna u fududeeyo.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaan goobahaasi isaguna ka hadlayey, ayaa si qoto dheer ugu mahad celiyey guud ahaanba mas'uuliyiinta gacanta ku haya imtixaanaadka, maamulka gobollada iyo ka degmooyinka. Waxaanu sidoo kale farta ku fiiqay in dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay waday uu ahaa in dalkani ay u soo saarto da'yar ka dhisan aqoonta, taasina ay ku imaan karta, ayaa uu yidhi, in gacmaha laysu qabsado tayeynta waxbarashada qaranka. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaa kaloo uu ka hadlay in xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu ay u taagan yihiin habeen iyo maalin sidii ay waddankani ugu soo saari lahaayeen da'yar aqoon leh.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey halkan aynu maanta joogno iyo hawshan aynu hayno halka aynoo marayso ee wanaagsan. Run ahaantii hawshan aynu gacanta ku hayno maanta, 26,558 arday ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya imtixaankii shahaadiga ahaa. Sidaa daraaddeed culayskiisa iyo hawshiisa wuu leeyahay. Waxaynu soo gaadhnay inaynu tiro badan oo aada u fara badan aynu dalka ka soo saaro oo waxbarashada kala duwan ilaa heer jaamacadeed maraya. Waxaanu isla qaadanay, wasaaradda waxbarashaduna u igman tahay, inaynu tayeyno waxbarashadeenna oo aynu ka dhigno waxa weeyaan arday la soo diyaariyey oo aqoon ku filan ku taga meesha uu gudbayo. Si aynu taa ugu guulaysanno, waxaynu soo saaray qawaaniin iyo sharci aynu ku xakamaynayno aafada uu leeyahay moobilku iyo, ma garanaysaa, qishka oo ah runtii xagtooyo, maxaan idhaahayy, qofku uu xadayo waxaanu xaq u lahayn. Wasaaradda waxbarashadu waxay u igman tahay inay soo saarto production wanaagsan iyo wax soo saar wixii ugu qaalisanaa ummaddanu ay lahayd, oo aynu ognahay ummadaha adduunka jira waxa ay ku kala hormaraan inay tahay oo keliya aqoonta. Sidaa daraaddeed inaynu wada jiro oo dhammaanteenba iska kaashanno siday aqoonteennu u wanaagsanaan lahayd, muhiimaddaasay u leedahay qarankan iyo mustaqbalkiisa. Tallaabada ay wasaaradda waxbarashadu qaaday, idinkuna aa markhaati ka tihiin inay tahay tallaabo wax ku oola, wax wanaagsanna inooga suurtoobeen. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya inay marto waddadii loogu talagalay ee aynu ku diyaarin lahayn ardaygii iyo ardayaddii loo baahnaa ee dhisnaa ee aqoonta lahaa ee mas'uuliyadda uu sugayo hanan lahaa ee ku filan lahaa. Taasina runtii ma aha wax si sahal ah oo fudud aynu ku helayno. Annagu waxaanuun ka mid nahay qayb ka mida wasaaradda waxbarashada, oo dhammaanba wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waxay u kala baxeen Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo imtixaankaasi uu ka socdo maanta, si aynu ugu kuurgallo Oo xog uga xogogaal ahaano xaaladda uu ku jiro imtixaanku. Annagu saddexdii casho ee aanu, maxaan dhahaa, imtixaankaasi u socday waxaan ku kala sugnayn saddex gobol. Waxaan qabaa inay tallaabadaasi iyo go'aamadii ay wasaaraddu qaadatay ay si fiican u guulaysteen, meel wanaagsanna u marayaan.
Geesta kalena waxaa maalintii Khamiistii ee bishu ay ahayd 6da bisha toddobaad sanadka 2017 si rasmi ah loo soo gebagabeeyey guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland, waxaana xidhitaankii ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isagu si weyn ugu mahad celiyey guud ahaanba warbaahinta dalka sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen tebintii imtixaanaadka qaranka.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta oo bishu tahay 6dii bisha toddobaad sanadka 2017, maalin Khamiis ah, uu si nabadgelye ah inoogu soo gabagaboobey imtixaankii shahaadiga ahaa oo inoo bilaabmay maalintii Sabtida. Ereyga faahfaahintiisa waxaa odhan doona kulli madaxda sare ee wasaaradda, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiiru dowlaha. Halse mahadnaqa oo bahda saxaafadda ah si ay uga qayb qaadatay hawsha tebinta imtixaanaadka ayuumaan kaafayeen ahaan odhanayaa, oo aan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsanaydeen hawshii weyneyd ee muddada aynu ku soo jirnay, oo ahayd hawl qaran oo dhammaanteen waxaan kudhinaynu hareeraha ka istaagna ay ahayd. Waxaanan Eebbe ka rajaynayaa in uu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo, sida imtixaanaadku inoogu soo gabagaboobeenna Ilaahay sixitaankiisa iyo hawlihiisa inoogu fududeeyo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ka warramay sidii imtixaanaadku ay uga qabsoomeen guud ahaanba Somaliland.
Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa. Taa markaan inta mahaddaa ka tago, waxaan jecelahay kolley waxaa iga dambayn doona wasiiru dowlaha. Anigu waxaa keliya oon jecelahay inaan u duceeyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Runtii haddaanu intii hore iyo markaan bilaabaynay aynu xoogaa hanjabaade iyo wax isku sheeg meesha ku jiray, iminkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ardaydii dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guulaystaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo natiijada ideylkeenba si ay jaamacadahooga u galaan. Taasi waa taa. Horaan ugu sheegay ardayda, waxa weeye macallinku waa waalid, waalidkuna xataa dhirbaaxadiisu waa dawo, canaantiisuna waa taxliil. Waxa weeye macallinkuna waa sidaa un. Wixii yaraa ee qardoofka ahaa ee laysyar wixii waxba ka soo qaaday, ardayduna maanta macallimiintu way isku sawirayeenun. Macallin waxaan isku kaa sawirno. Markii horena waxa laga yaaba in la isku hanjabayo, waa yahay, bal haynoo dhammaado. Horta waxa weeye inta aynu ku nool lahayna waa sidaa, waaynu is ixtiraamaynaa, waan iscafinaynaa. Iyaguna ardaydana waxaan u sheegayaa inay ku niyad samaadaan. Wax badan baa hanjabaado badan kalaaska lagaa dhex yidhi. Hanjabaadu dhammaanteed wada ciqaab maaha. Qofkan faldembiyeed lagu arag, wixii afka supervisorku kaa lahaa ama macallinku kaa lahaa, werwer badan yeena kugu hayn. Waxaa cidina cid kuma ciqaabto. Xafiiska imtixaanaadkuna naxariistiisu aad bay u badan tahay. Waxba yaanay niyad sami Baa la rabaa inaad ku seexataan ood natiijada ku sugtaan.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaana sidoo kale ammaan u soo jeediyey xafiiska guddida imtixaanaadka qaranka, kuwaasi oo uu ku sifeeyey madaalayaasha qarankani, islamarkaana uu waddanku abaal u hayo.
Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inoo suurtogeliyey maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii Julaay in ay soo gebagabowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee bilowday 6 casho ka hor, si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badanna guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo ku soo gebagaboobay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. 26,558 arday ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkan, taasoo ah taariikhdii aynu soo jirray ee 57-ka sannadood ahayd inay ahayd tiradii ugu badnayd ee ay jamhuuriyaddani soo saarto waxa weeyaan ee shahaadiga ahaa. Taasina waxay ku tusaysaa guulaha runtii aynu gaadhnay iyo horumarka aynu ku tallaabsannay ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddan haddeer jirta iyo xisbiga talada haya intaba hoggaaminaya, oo gaadhay aan odhan karo himiladii iyo horseedkii uu lahaa wax ka mid ahoo aynu xaqiijinnay inay tahay isaga oo nool in Ilaahay ku simo inaynu maanta oo kala joogno. Taasna Ilaahay baynu guud ahaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo naxariista iyo quruxda iyo qiimaha maanta guud ahaanba waxa weeyaan hawsha operationka intaa leeg oo operation qaran ah ay maanta inoogu soo dhammaystirantay saacaddan iyada ah. Intaa kadib waxaan runtii mahad ballaadhan u celinayaa, anigoo aan soo koobi karaynin dadka mudan maanta halkan inaan uga mahad celinno, iyagana aan leeyahay intii aanu ka tagno yacni waxa weeyaan waa nala wadaagtaan. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa runtii sidaa la sheegay ciidamada booliska waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si waafiya ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo dhammaanba warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ta maxalliga ah ee qaranka ee nala shaqaynaysay iyo dhallinyarada ku howlan hadh iyo habeen, iyagana waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna odhan karraa iyaga laftooda la'aantood wax badan baa qabyo inaga noqon lahaa. Waanu u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa qorshayaasha cusub ee sanadkan aanu samaysanay qaybo ka mid ahaa oo ahaa jaamacadaha iyo macaahidda gaarka loo leeyahay islaamiga ah oo runtii si weyn oo waafiya iyaguna nogala qayb qaatay oo aan la soo koobi karayn, kuwaasoo si hagar la'aan ah oo daacadnimo iyo dal jacayl uu ku jiro uga qayb qaatay hawshan. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Badhaadhaha guusha iyo mushaarada dowladnimo, bulshoy wada dhaha bilkhayr. Badhaadhaha guusha iyo mushaarada dowladnimo, bulshoy wada dhaha bilkhayr. Dhibtii waa laga baxo, dulmiya baadilkii dhammaa. Baledkii Somaliland nuurba u bidhamayo, wakababanaya calan buruud iyo sharaf laho, badbaada alle xamdiga bismala wada dhahaa mar qudha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay kormeerkii ay samaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo weliba sidii loo soo gebagabeeyey imtixaanaadka qaranka. Waa Bilese Daamiya Abakar Xasan Caafi iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliinlo idigu dhaafaya intaanu barnaamijka lamid ah ku kulmi doonno. Hankii qarankaa rumoobay.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.